10 dhaar Ilaahay u dhaartay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Yuqsimu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartaana waa wax weyn. Markuu 11 jeer Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala, ayuu jawaabtii dhaarta Ilaahay bixiyey. Bal ila tiriya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi araxmaan, washamsi waduxaaha, waa laba, washamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha, wamaa طaxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaha. Aw jawaabtii: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Hada jawaab lqasam, waa dhaarta jawaabteedii. 11 jeer markuu Raxmaanku dhaartay ee ku dhaartay maxay toona cadceedda iyo iftiinkeeda, dayaxa uu ku dhaartay, dharaartii uu ku dhaartay, habeenkii uu ku dhaartay iyo mugdigiisa, cirka iyo siduu u dhisay uu ku taagay uu ku dhaartay, dhulka iyo siduu u goglay uu ku dhaartay, nafta iyo gudaheeda dadban iyo dareenkeeda hoose waxa ku jira markuu ku dhaartay, ayuu yidhi: miyaanan idinku ilhaamin oonan idin tusin ama inaad naf yahay faajirad noqotid, ama naf yahay inaad taqiyo Alla taqaano aad tahay? Miyaanan intaaba anigu ku dhaaranin? Aakhirkii buu yidhi: qad waxa xaqiiqo ah oo Ilaahay uu leeyahay xaqiiqo waxa ah dhaartaa kadib, aflaxa man zakaaha, waa liibaanay qofka nafta barbaariya ee kobciya. Waqad waxaa xaqiiqa ah 11 dhaarood kadib, labada qadba waxaad u taqdiirisaa 11-ka dhaarood u taqdiiri, ta horena u taqdiiri. 11-ka dhaarood kadib, qad aflaxa man zakaaha. Haddana soo celi 11-kii dhaarood u taqdiiriya, waxaad tidhahdaa: waqad khaaba man dasaaha. Subxaana Allah, ma aladii jacala aljaliil, jaliilka maxaa ku kalifay 11 jeer inuu dhaarto? Amaa kaana yakfii washamsi waduxaaha, maana ku filnay? Licidami jawaabta soo socota Ilaahay agtiisa halka ay ka taagantahay awgeed ayuu 11 qasam Ilaahay u gala subxaanahu wa tacala. Wa hadihi aaya naqra'uha, ubadkeenna akhriyo xafidsan.